Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Saad u sheegtay, magacayga waa Maxamed Weli Cabdimataan, maamulaha maktabadda Hudhud. Haddii aan intaanan u gelin taariikhda maktabadda, waa mahadsan yihiin Bila Media adeega ummadda u haayaan, waana rajeynaya insha Allahu tacaala inay intaa kasii badiyaan. Maktabadda Hudhud laba magac ayay leedahay, oo magacii hore ahaa Zaylac iyo hadda ay tahay magaca Hudhud. Waxaa la aasaasay March 2012-kii, iyadoo magaalada Xamar ama magaalada Muqdisho ay maktabaduhu ayna jirin ama ay yar yihiin, oo xilli adag laga soo baxay ayaa la aasaasay sanadka 2012-kii. Marka taariikhda asaaskeeda goortaas ayaa la asaasay, waxaana lagu asaasay meesha hadda ay degan tahay. Maktabadda Hudhud shaqada ay qabato waxaa ugu weyn inay ka haqabtirto dadka akhriska iyo qoraalka, inay ka haqabtirto, sida inay buugta ay iibiso, qiimo ay ku iibisaa jumlo iyo tafaariikh, iyo inay daabacda buugta oo ay gaar ahaan buugta ay dadka Soomaalida qoraan, qorayaasha Soomaalida qoraan, inay daabacdo oo iibiso. Hawsha ayaa hadda ugu weyn shaqadeeda ay qabato Hudhud Books. Shuruuduhu wax badan qoraaga inta badan laguma xiro, si aanan looga cajisgelinin waxa uu soo saaray. Waa laba un baa laga fiiriyaa. Waa midda koowaad ee da waxani inuu yahay wax diinta Islaamka wax u dhimayo, oo mawduuca uu ka hadlayo mawduuca diinta Islaamka wax u dhimayo inuu yahay, taas ayaa marka hore laga fiiriyaa. Waa mideeda labaad, waxaa laga fiiriyaa waxani dhaqanka Soomaalida wax miyuu isagana uu yeelayaa, oo dee Soomaalidu dhaqan bay leedahay, sibay macnaha u dhaqantaa, sibay markay wax akhrinayso, markay rabto inay wax barato, dhaqankuu soo gelayaa. Marka labadaas baa inta badan laga fiiriyaa. Wax shardi kale oo lagu xiro qoraaga ma jiro. Labadaas hadday uu buugga uunan wax saameyn uuna ku lahayn, waa u daabacnaa qoraaga. Way jiraan buug aan daabacnay, inkastoo tarjumaadda aanan xoogga weli aanan saarin, laakiin wixii hadda ka dambeeya insha Allahu tarjumaadda xoogga saari doono. Laakiin hadda wixii ka horreeyey buugaag aan daabacnay way jiraan. Waxaa ka mid ah buuggan macnaha habka oogista iyo qaadista dacwadaha madaniga. Waxaa ka mid ah buug ah taariikhda Soomaaliya oo uu qoray Jaamac Maxamed Qaalib, oo buuggaasoo buug macnaha macluumo badan xumbaarsanaa. Kaas ayaan inta badan xoogga saaray oon dadka ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Waa buug aruurinayo xog badan oo ku saabsan taariikhda Soomaaliya, yani laga soo bilaabo markii dowladnimada qaadatay ilaa burburkii shirki Carte. Marka buuggaas ayaa ugu muhiimsan buugta aan daabacnay, waxaana qoray Jaamac Maxamed Qaalib, Allah yarxamu. Bulshadu waa badan yihiin maktabadda ku xiran, sababtoo hadda maktabadda waxa ay macnaa ku furan tahay, ku shaqayso, waa taageerada bulshada, ma garat. Alxamdulilah, dad badan baan nisbe aad u badan, hadda 2% waa laga badin karaa, ma fahanti. Nisbe aad u badan baa ku xiran maktabadda. Saacadaha ay shaqayso dad badan baa yaa soo booqdo, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah. Waxaan leenahay hadda waxaa ka muuqdo isbeddel xagga akhriska ayaa ka muuqdo. Marka nisbo badan oo aan ilaa 80% aan gaarsiin karo ayaa ku xiran, walow duruufaha dhaqaalama qaarkood uu saamaxo ama uu saamixi waayo dhalinyarada inay wax badan iibsadaan ama ay maktabadda ay buug badan ka qataan. Hasane ahaatee macaamiisheenu waa badan tahay, waana aad bayna u mahadsan yihiin. Inay sii laba jibaaraan oo ay sii badiyaan ayaan ayagana kasii rajeynayaa, waana mahadsan yihiin. Labadooda waa laba macnaa horta aan kala dhicin, akhristaha iyo qoraaga waa laba aan kala dhicin. Marka inta badan annagu labadaba ma macnaa mid ma xijino, waxaan isku daynaa inaan isku wadno, gaar ahaan markaan mar qaarkood ay noqoto in labadooda yacni mid la riixo, qoraagaan inta badan dhahnaa maadaama uu isaga keligii yahay, bal inuu macnaa isku dadaalo oo buugtiisa macnaha mutawafir ay noqdaan ama la helo, ama qiimihii hadduu wax ka reebi karo uu qiimo macquulgal ka dhigi karo. Marka labadooda waa wadnaa, oo hadda midaan Aan dhehayna midkaasaa xoog badan ma jiraan, laakiin waa isku wadnaa labadooda, waanan jecelnahay insha Allahu tacaala inay ay sii wada shaqeeyaan labadaas, annaguna aan u noqono dad isku haya labada inay noqdaan ayaan ku rajo weynaa. Bulshadu waa fiican tahay, maanaa bulshadu hadda caqabad weyn ma laha. Waa marmar qaarkood inay buugga qiimihiisa ay dhibsadaan ayaa caqabadaha kolle ugu yar buurana, oo waxaa laga yaabaa de qof aan arday ahaa oo macnaa jaamacad ka baxay oo weligiis laga yaabo inuunan buug qiimo badan joogo una arag, laga yaabay waxyaalaha jaamacadda lagu daabacay iyo $5 iyo $8 arki jiray, in haddaan dhahno buug $50 ama buug $20 aan dhahno uu qariib ka noqdo, uu dhaho dadkaasi waxay haayaan buug qaali ahayn, looma dhowaan karo. Caqabada noocaas yar yar waa iska jiraan oo xagga dhaqaalaha ku saabsan, laakiin wax ka caqabad kale oo hadda macnaha bulshada ay nagu hayaan ma jiraan. Labadaas way jiraan, labadaas aragtiyood way jiraan. Qoraagu inuu buugga iska qoro oo annaga una tala noogu imaanin. Qoraayaal kalena way jiraan oo iyaga hadba mawduuca markaas magaalada haysto ama uu isleeyahay mawduucaas dhinacaas wax ma laga qoray, wayna weydiiyaan, talooyin badan waa noogu imaadaan, annaguna waa u sheegnaa. Oo hadda dhalinyarada matalan jaamacadaha ka baxo kale ama dhalinyarada jecel inay wax qoraan oo kale, buwaag bay dhinac bay saabsan yihiin oo dhinac bay wax ka qoraan, ama dadka waaweyna dhinac bay wax ka qoraan. Marka qoraagu noogu imaadaa, mawduucaas wax ma laga qoray, mawduucaas loogu baahan yahay. Annagana waxaan dhahnaa mawduucaas waa loo baahan yahay, mawduucaas wax waa laga qoray, waa loo baahan yahay oo hadda macnaha waxba lagama qorin waa dhahnaa, waa noo imaadaan. Dad ku guulaystana waa jiraan oo mawaadiic loo baahnaa soo qoray oo iyaga Allah subxana watacaala uu waafajiyey. Dad aan ku guulaysanina way jiraan, laakiin way jiraan talooyinkaas waana siinaa. Mawaadiicda hadba marka suuqa ka maqan oo loo baahan yahay, gaar ahaan buugtan hadda ka hadlaysa carruurta oo kale waa yaryihiin, sida ama in tarbiyadooda oo kale buugtan ka hadasho oo luqa Soomaaliya ku qoran aad bay u yaryihiin. Sheekooyinka carruurta oo kale laftigooda loo baahan yahay. Marka mawaadiic noocaasa waa siinaa talooyin kolley hadday noogu imaadaan. Horta bandhiga sanadkan la qabtay, kii toddobaad sanadkan la qabtay, laakiin haddii sanadkan uu yahay macaradkii kaasi macaradka unbaa kolley ogaan karo. Laakiin annaga sanadkii ka horreeyey buuggaas haddaan kuu sheegaya Jaamac Maxamed Qaalib ee taariikhda Soomaaliya ayaa ugu badnaa. Waxaa soo raaca oo kale buug la dhaho Diblomaasiyadda iyo Dunida, labadaa buug. Laakiin buugga Jaamac Maxamed Qaalib baa ayaa u badnaa taariikhda Soomaalida, xogaalnimo u badan. Waxaa ku xigay Ustaad Cabdi Shire Warsame ama Doctor Cabdi Shire Warsame ayaa qoray. Akhristuhu haddii ay tahay inuu maktabaddu wax ka iibsado, horta waa maktabaddu waa iib maya, dukaanka waa dukaan macnaa buugta lagu iibiyo. Isaga ninkaas waxaan u sameynaa waxa la dhaho dhiirigelin, inaan dee buugaagta aan qaarkood aan qiimo yar ka siino oon ku dhiirigelino, inaan qiimo dhimis u sameyno, inaan bacdal maraad aan buwaag aan u dhexgelino, yacni lacag la'aan ah yaan u sameynaa. Weli maanan bilaabin macnaa maktabad akhris ma nihin oo weli maanan bilaabin. Annagu hadda waa bookshop waan hadda meesha ku hayno. Marka qiimo dhimis baan u sameynaa. Waxaan kaloon u sameynaa wax la dhaho dhiirigelin macnaha, ama inaan buuggii mar walbo cusub ee soo baxo mar walba nooga helo, oo aan ku dadaalnay mar walba qofkii inuu buuggii soo baxaba uu maktabadda ka helo ayaan ku dadaalnaa. Qiimahana waa u dhinnaa. Fursad weyn oo agteena yaa uga bannaan, waayo annaga waxaan meesha ku hayno waa wax soo saar macnaha. Qoraaga waxaa laga yaabaa buugga markuu qoro inayn u saamixin duruuftii dhaqaale uu ku daabici lahaa buugga inuu saamixin. Marka annaga laba un baan mid ahnaa: inuu diyaar u yahay buugga in loo daabaco oo uu kharashkii 50% la baxayo, maaha buuggii idinka wada daabaca oo iibkiisii la wareega. Marka annaga commission baan isaga siinaynaa, hadba saad say macnaha ay u noqoto 20%, 30%, 10%, hadba sidaan is leenahay buugga wuu u socon karaa, mawduuca uu ka hadlayo uu yahay. Marka dhiirigelin baan u sameynaynaa oo ah inaan buuggii commission ka siino oo annaga aan daabacno, iibino, meel walba oo magaalada ama waddanka looga baahan yahay inaan geyno. Taa ayaan u sameynaa. Talada ugu horeyso dadku waa inuu dadku wax la baro horta, oo Cunuga markuu dhasho, base laga soo bilaabo, la barbaariyo, wax la baro ilaa heer macnaa secondary cunuga laga bixiyo, dabadeed qofkaas isagaaba noqonayo qof wax akhriyo oo wax barto, wax ziyaadsado. Marka taladaan ku bixinaya kowda waa in wax la baro. Midda labaadna waa in la helo macnaa mutawafir ama wax ku filan macnaa ama meel walba laga heli karo buugta dadku, ama in qiimihii loo jebiyo, waa imaa in loo sameeyo macnaa buuggii mar walba ay helaan ayaan kula talinayaa. Laakiin talada ugu weyn oo dadku waa in wax la baro.